Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo weeriye maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Mursan Nuux Ismaan, isku duwaha wasaaradda khayraadka biyaha gobolka Gabiley Xasan Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ka socday Caalami Construction Company iyo TRS ayaa kormeer wadajira ku soo maray biyogelinta degmada Tog Wajaale oo ahmiyad ballaadhan u leh shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Tog Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Caalami Construction oo iyadu dhisasta dhismaha biyogelinta degmada Tog Wajaale oo horkacayay maamulka shirkadaasi Cabdiwaaxid Cabdilaahi Coljoog.
Degmada Tog Wajaale oo maraysa 4 kilomitir oo dhadhow maanta maraysa, pipeline-ku wuxuu marayaa maanta 4 kilomitir oo dhadhow. Barkadii biyahana waxay maraysaa, qodaalkii waa la qoday, compactingkii baa la wadaa oo kala barhka maraya. Mashruucaas markii biyogelintaanu ku samaynaynay gobolka Gabiley 2010-kii horraantiisii, waxa oo ahayd wakhtigii isbeddelka maamul ee dalkuu yimi, waxa aad isha loogu hayay sidii wax looga qaban lahaa biyogelinta gobolka degmada Tog Wajaale.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Injineer Maxamed Jibriil iyo iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley Xasan Maxamuud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo beebkii barkadii socoto, ceelkii u qodan yahay. Tani waxay ka mid ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday markii booqashadii ugu horreysay uu ku yimid magaalada Tog Wajaale sanadkii 2011-kii.
Laakiin waxaan dadweynaha u sheegayaa un in badan baynu mashruuca Tog Wajaale ama dawladaha noqoto ama hay-adaha ha noqoto ay daba socdeen. Marka mashruuc iminka Tog Wajaale si fiican buu u bilaabmay, waanu socdaayo, wataa qodaalkiisa iyo beebka inta la dhigayba uu marayo. Mashruucan qaybo badan baa iska kaashaday oo mid waliba ay rool iyo dhinac ka leedahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale.
Mid ka mid ah ama waa tii qaybtii ugu dambaysay ee ballanqaadyadii Kulmiye ama dowladda hadda waddanka haysa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii degmada Togwajaale howl qaran ayuu u baxay. Anigoo guddoomiye ku-xigeenkii ayuu soo wakiishay. In badan ayay Wajaale aad iyo aad ay u tabisay biyogelinta degmada Togwajaale. Waxaynu ka warhaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu geed gaamnayo mid dheerba fuulay siday degmada Togwajaale ay u heli lahayd biyogelin.
Waa Nimcaan Dheeg, TV-ga qaranka, Gabiley.